Salaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada daraamadeena qaybteeda part 3. Sidoo kale intaana bilaabin waxaan kaa codsanayaa like subscribe inaan ugu sii jiido. Intaa ka bacdi waxay noo joogtay kii yaraa badbaadiyey Miisada. Sidoo kale aan ogaanay inuu kan yar markii nolosheedii hore dhimanaysay uu xaadir naadir ahaa. Kolkaas wuxuu bilaabay in xoogaa yar noloshiisa nooga dhaco, wuxuuna odhanayaa laga soo bilaabo nolosheedii la yaraanteedii waxaan ahayn anigii hooyadii keliyaata. Inkastoo ay noloshu nagu adkeyd xagga dhaqaale ahaan, haddana waxaan ahayn kuwo aada iskugu faraxsan. Kadib waxaa dhacday maalin maalmaha kamid ah inay hooyadii isjeclaadeen nin taajira, kaasoo go'aansaday inay isguursadaan. Laakiin guurkooda waxaa kasoo horjeestay odayga dhalay ninka taajirka ah, isagoo diidan baagaranka hooyaday. Laakiin markuu ku madax adayga odayga aabahay noqonaya ayaa guurkooda loo ogolaaday. Ugu dambeyntiina way isguursadeen. Waqti aan fogeyn kabacdiina waxaa geeriyotay hooyaday, waxayna igula dardaarantay inaan ka taxadaro aabahay iyo odayga awowgay ah, wax kastay dhahaana maqlo, maadaama abaal nagu leeyihiin. Waana sababtaan ugu haray hamigayga ahaa inaan noqdo researcherka si aan ugula shaqeeya aabahay shirkadda. Kadib waxaa dhacday maalin maalmaha kamid ah inaan la kulmay oday inantiisa raadinayay, maadaama meesha kale aqoonna waxaan ka caawiyay inaan soo kala baro jaamacadeena. Xoogaa yarna waan sheekaysanay. Kadib markuu iga sii dhaqaaji rabay ayuu wuxuu tusay inantiisa sawirkeeda. Waxaase lama filaan igu noqotay inuu odagan caawinayo yahayba Miise aabaheed. Nolosheeda marnaba maana sameyn waxay nafteeda doonayso, mar walba dad kale waxay rabaan ayaanu qaban jiray. Taas waxaa lamid markii aan Miise marka lagu kulmaynay shirkadda, oo dee mar walba iyadoo iga agdhaweeyaan fursadaha isdhaafin jiray. Inkastoo fursado badan haystay, haddana waan ku dhiiran kara inaan ficil yarna u qaaday xaggeeda. Kadib si lama filaan ayay wax walba isku bedeleen, oo dee anigii shirkadda xilkayga waa laga wareejiyay, waxna laga wareejiyey maamulka meelo cusub aan gadanay. Kolkaas waxaan si kadisa meesha kula kulmay Miise nintii la shaqayn jirtay. Markaas waxay ii sheegtay inay Miisana shirkadii ka tagtay, iyaduna kansar ku dhacay oogii, oo ay iminka isbitaal taalo. Ninkeeda Tomooyin uusan dan ka lahayn inuu booqdo iska daayay, uu naago kaleba meelaha kale kula baashaalo. Intaa markaan maqlay ayuu horta miyir iigu dambeeyeyba, oo waxaan orod kusoo gaaray isbitaalka ay joogtay. Kolkaas waxaa laga sheegay inay maalintaa fasax ahayd oo gurigeeda tagtay. Kolkaas haddana waxaan soo qabtay gurigeeda, laakiin waxaa la kulmay nasiib xumadeeda dhimashadeedii. Kadib markaa ka qayb galana tacsideedii ayaa waxaa meesha yimi booliis si ay u xiraan tii Reeneed iyo ninkeeda, kuwaas waxaa lagu soo oogay dambi ah inay iyagu dileen Miisa. Intii meesha lagu buubuuqayeyna waxaan hore usoo qaatay dambaskeedii, waayo uma ogolaana dad noocaas inay duugaan. Adigoo markuu qofku dhintan telefisha shiidaa malaha ay meel ku dhigaan. Intaa kabacdi marka loo yimaado waqti xaadirkan, dee waa isaga markuu badbaadiyey yiri mar ayaan ku waayo, ogolaamayo inaan mar kale ku waayo. Kolkaas aan ku ogaan inuu isagu qudhiisu uu sidooda kale waqtiga dib ugu soo laabtay. Intaa kabacdi waxay imaanayaan Miise gurigeeda si iskaga qalajiyaan daroobka ku da'ay. Kadib Miise waxay weydiinaysaa wuxuu meeshan ka qabanayay. Kolkaasuu Kiira ku oranayaa xaafadaha ayaan soo yaro gaaray oo dan ka lahaa, markaas waxaan kaadoo dhismahan soo galay waan kaasoo dababaxa. Kolkaasuu ku oranaysaa su-aal ma ku weydiin karaa? Markuu ku yidhaahdana weydii. Waxay ku oranaysaa maxaa mar walba ii badbaadisaa oo iskugu dayda nolosheeda soo faragashato, ilaahay iminka ujeedkaagana waa fahmi lahaa. Kolkaas isna oranayaa haddaan runta kuu sheego hore ayaan kuu garanay anigu oo jaamacada ayaan wada dhigan jirnay, mar walbana waxaa ag jira adoo la hadlaya diidiinkaaga yaraa, laga yaabo in adigu xasuusani. Kolkaas tiirinta yaabta oranaysaa oo iminka jaamacad wada dhigan jirnay. Kolkaas oranaysna haa. Kadib waxaa dhacday inaan kugu arkay shirkadda, inkastoo adigu i aqoonsan, haddana waxaa had iyo jeer ku rajaba inaan mar un kula hadlo, laakiin fursadaas way ku dhaaftay. Marka iminka ayaan qaladkay dib ka saxayaa oo mar walba inaan fursad kale isdhaafiyo. Dhanka kalena waxaa arkaynaa in Tiireeneedu soo wacay kii Tomoyo ahaa. Kolkaasuu halkaa isagoo duufkii oo intuu isku daray u sheegayaa inay Mise xiriir kusoo afjartay. Kolkaas Tiira iska dhigaysa iyaduna mid ka xun arrinkii oo kii yaraa dejinaysaa, halka Mise iyaduna ka fakaraysa hadalkii kii yaraa uu ku odhanayay wuxuu la jeeday. Kadib sameynimadii xigtay iyadoo usoo socota shaqadeeda ayaa waxaa ka hor imaanaya kii yaraa oo halkaas uu bilaabay inuu calaacal u galo. Kolkaas tii Mise saaxiibadii kasoo dhex gashay isku daysa inay ka difaacdo, laakiin Mise inta iska darta saaxiibada kii yaraa ku oranaysaa anigu qudheedu shalaytool xoogaa emotional baan iska ahaayo, iga raali noqo. Halkaas ayayna ku heshiinaya iyadoo isla markaan qorshe rasmi ah adag kuwan u deg. Intaa kabacdi waxay tegaysaa Tiireenaheed iyadoo ka codsanaysa inay rabto inay arrin kala hadasho. Kadib markay soo wada fadhiistaan ay ku oranaysaa naareenaayan waxaan la kulmayaa Britoole Tomoyo waalidkiiye, adaa xagga fashionka iga wacane, meeraacdasan shopping usoo wada samaysano. Markay tii tiraanana iyadoo yaaban oo waxaan u maleynaya adiga Tomoyo inuu xiriirkiina dhammaaday ayay ku oranaysaa may may may, waxaa kugu sheekeeyey xiriirkeena sidaa fud ku dhammaamayay keliyaata xoogaa yar baa muranoo iminkana waan heshiinay. Intaa kabacdi waxaan arkaynaa inay shirkadooda qabsanayaan xaflada kusoo bandhigayaan projectigooda guuleystay. Kolkaas Miise waxay soo xasuusanaysaa shil iminka ka hor dhacay oo ahaa in oday madaxa la siiyey macmacaan ku jirto wuxuu allergy ku qabo, sababtaa awgeedna Mise saaxiibada shaqada looga eriyey maadaama iyadu ka mas-uul ahayd qaybtaas. Laakiin Mise sidaa u dhicin ayay isku dayeysa inay ka hortagto, laakiin waxaa loo sheegayaa already inuu qof qaaday macmacaankaas. Kolkaas waxayba arkaysaa qofka qaaday inuu yahay kii yaraa Suzuki. Markaas iyadoo ka sheekaysan su-aal boolis ku bilaabaysaa, laakiin intuu iska meelmeeliyo ku oranaya Miyaanay shaqo fara badan kuu oolin? Ora shaqadaada qabso, hawshan aniga igu daayo. Kolkaas iyaduna iskaga soo dhaqaajinaysaa. Kadib kii Tomoya ayuu wuxuuba arkaya labaduna oo isku qol ka soo baxaya. Markaas inta nacastii ku kacday u tegaya kii yar, wuxuu ku oranayaa, kaale kaaga yar maamul ahaanba kugu ixtiraamaya maahane, niyuu xadkaaga soo gudbin oday ka dhamo gabadheeda, maxaa ku daba dhigay? Kolkaasoo Suzuki ugu jawaabaya, haye, naadaada ma dhamaysatay? Haddaba aniga dhegeysanayo waxa sheegaysa uma socdaan kow dheh. Waa tan kale horta niyo miyaadan meelas ku eeginba? Waa buu jeedanaysa miise levelkaaga hen oo danaaci loogu talagelay ma tihid. Haddii aan jeclaado, haddii kale anaa xor wahay, iga horeeg foolxumahay socota. Intaa ka bacdi odaygii yaraa imtixaanka ayuu wuxuu kusoo gelayaa sikadiisa qolka yaalin kartoomadii macmacaanka. Kolkaas wuxuu dib ugu celinayaa xafladda balya u dirsada qumiga. Kaagasi daranta wuxuuba sii siinayaa macmacaanka odaygii laga ilaalinayay. Kolkaas islaanta odayga oranaysaa, odayga allergy wuxuu ku qabaa looskee, inoo keena liiska macmacaanka wuxuu ka samaysan ku qoran yihiin si aan iskaga hubino. Kadib wuxuu isna u dirayaa liiska tii Reene ahayd. Kolkaas iyaduna waxay u keenaysaa liis khaldan. Intaa ka bacdi Reenadu waxay u imaanaysaa Miiso halkan shaqo ku mashquulsan. Kolkaas waxay ka codsanaysaa inay israacaan markay shaqada dhammaysato, laakiin Miise way ka diidaysaa iyadoo wejiga u bedelinaysaa. Kolkaas tiiranti cusbadii ku kacdaranaysaa, naaminsaaye, maxaad wejiga iigu bedelanaysaa? Waa adigii mar dhow lahaa shopping ii raacay, iminka maxaa ku bedelay? Mise weli waxaa odada iigu qabtaa waxay ka dhacay xafladii iskuulka? Ii sheeg, maxaan kaa sameeyey? Dee isweydiiyaa dhama muda midaan dambi geysanba. Markaase miisana iyadoo cusbadii kusii kicin isku oranaysaa, may sidaad wax moodayso ma jiraan, keliyaata waxaan ku daalay saaxiibtinimadeena. Mar walba waxaan ka baqi jiray in haddii adigu waayan cidloonayo, laakiin waxaaba ilowsanaya inaan haysto jecelkayga Tomoyo, oo dee waxaan gorsanaa cidloonayo intuu isagu garabkay yahay. Iga raali noqona caawa, sababtan ku raacay waxa weeye Tomoyaan ku balansanaa meel hotel, halkaas ayaan jawi degan ku qaadanaynaa. Markaas inta furaheeda hoteelka ogaan uga tagto ayay ka dhaqaajinaysaa tiiyo dee cusbada nacasta waxba ku kacsan yihiin. Iyadoo halkaa is cunaysan waxaa meesha imaanaya kii Tomoyo ahaa oo mise raadinaya. Markaase qofta raggeeda fursadima dhaaftay, kii yara iska lalaadinaysaa. Markaas inta xoogaa u suurtay ku oranaysaa, war miisadaa doodoonaysa ilaahay iminka shaqa ku jirtaa kowdhe, ka waran haddaan iyada booskeeda anagu israacno, dee adlist intaada guursan aanyaa dee isku yaacno. Kolkaasuu ka yaraanaysana isagoo minid lumin si degdega gaari ku qabanaya. Nature of man awal bacaaqaba malaynkanaya. Halka miisan indhaha kala socoto waxaa dhacay oo dhan, ilaa waa qorshe hore ugu soo degtay. Kolkaas sidii caadadu ahayd ayuu ku yara u imaanaya isagoo dee raba inuu la qaybsado waqtiga adag. Kadib waxay wada imaanaya meel baar oo khamriga lagu cabo. Kolkaas tiyar waxay oranaysaa, ima weydiinaysa miyaa sababtaa midda u sameeyey? Mararka qaar waxaan isweydiiyaa sababtan kaa yar sida indha la-aanta ugu jeclaaday. Kolkaas wuxuu weydiinayaa, miyaad ka shalaynaysaana? Markaas iyaduna oranaysaa, may, kama shalaynayo, waayo waa cashari noloshu bartay. Adi waxaan ku weydiinayaa, ma jirtaa riyaa aad leedahay amase doonaysa inaad xaqiijiso? Kolkaasuu oranayaa haa. Isagoo hadlaya wuxuu arkay inay tiyara gamaaday. Markaas wuxuu bilaabay inuu ka sheekeeyo waxyaaluhu ku riyoonayo iyada ku saabsan, ileen riyo kale oo ma lehe iyo mustaqbalku la damacsan inay isla qaataan. Kadib waagii ayaa ugu bariyay meesha. Kolkaasi marka xoogaa yaro sheekaystaan ayuu ka wareysanaya xaalka. Wuxuu ku oranayaa, haddii ay waqti adag kula soo gudboonaato, aniga isoo wac, xili walba iyo goor walba diyaar ayaan ku ahay. Kolkaas iyaduna ku oranaysaa, waxaan kaa raagalinaya horta inaan shalitoole waxaa doono hortaada ka sheegay, laakiin markaan sheegay wixii qalbigii ku jiray, runtii nafis aad weyn ayaan dareemay. Waxaan baqarka u saarnay inaan ka quusto rajadii ahayd inaan nolosheeda bedelo. Oday waxaan islaa maxaad iska dhimi nolosha meeshii hore kale ayay ku dambeyn, wixii qoran way qoran yihiin, laakiin adiga dartaa ayay rajadeeda dib iigu beermatay. Marka waa mahadsantaha. Sidoo kalena dee adigana waxaan kugula talin lahaa inaad wejigan serious ka dhigayso iska dhaafto oo dee waxaad nolosha ka doonayso samayso. Kadib markay hadalkooda dhamaysteen ayay ismacsalaameynayaan. Dhan kalena waxaa arkaynaa inay kuwii dabindha adeegooda kasoo toosayaan qolkii Miise ijaaratay. Kadib markii shirkadii la yimaado ayay tii Miise isku xuxuuqaysa sidii aanba mid adduun soo qaribinba, laakiin maba ogeyn iyada laba farla dheeryahay. Intaa kabacdi Miise waxaa soo wacayay ka yaraay Tomoya, isagoo u sheegay inay beritooda la kulmayaan waalidiintii. Miisena way ka aqbalaysaa iyadoo rabta inay dee markan waajibaadkooda mariso. Kadib maalintii xigta waxaa shirkadda imaanaya isla dadkii oo ka cabanaya odaygii allergiga qabay macmacaanka la siiyey. Waxayna oranayaan, waxaa soo saartaan gabadhiisiisa mudanaheena liiska macmacaanka. Kolkaas odaygii yara ka wareejinaya tii Reene ahayd oo dembiga dusha waxaa laga saaraya miskiinta yareeda kale. Markaas Mise sidii hore oo kale sidaas u dhicin waxay damcaysa inay ka badbaadiso, laakiin arrinka markan waxaa soo faragashanaya kii yaraa Suzuki, isaga ayaana la wareegaya kiiska. Kolkaasi Mise waxay damcaysa inay kii yara ka dhaadhicsana tan yara dembi lahayn, iyadoo isla wuxuu ma oga, laakiin wuxuu ku oranayaa, adugu badaha ka bax, aniga ayaa arrinkan xalinayay, kaliya aad waxa focus ka saarta sida ku fulin lahayd qorshayaashaada. Dhankan kalena waxaan arkaynaa inay kulmayaan Reynadii odayga yaraa. Kolkaas wuxuu ku oranayaa, waxbaa ka walwalinta anigu kuu joogo, lagama yaabo in shaqada lagaa eriyo, anaa ku daboolay, niyadda khayr u sheeg. Halka Mise iyana u tagayaan tii yarada murugsan si usoo dejiyaan. Kadib markay weydiiyaan sida wax u dhaceen ayay ku oranaysaa, horta si wacan uma hubin inaan qaladka anigu galay, maadaama meeshu marti fara badan joogtay. Adigu wariya dhammaantii anoo ka fakaraya shirkadda sumcadeeda waan raali gelinayaa, wixii ciqaab lay mariyana waa aqbalaya. Kolkaas Mise waxay ku oranaysaa, oo iminka ma dambi aadan lahayn ayada rabta inaad dusha iska saarto? Aniga inantii aan garanayay geesiyada ahayd oo marnaba ka gaamsan jirayna wixii qalbigeeda ku jira ka hadasho, kamaana filayna maanta sidaa fudud isku dhiibtay. Ada halkaas ayay dhiirigelinaysaa. Dhanka kalena waxaan arkaynaa inay kuwa sida caadadooda ahayd wada joogaan. Kolkaas tii ku oranaysaa, Miise waxay ii sheegtay inay beritoole waalidkaa la kulmayso. Taasina waxay ka dhigan tahay in xiriirkan halkaa kusoo afjarmayo, ilaa dantaaleed markaa gaarta dhaqaajinaysa, soo maaha? Kolkaasuu isna ku oranayaa, ha ka welwelin indhahayga inaan ku cidleeyo. Miise waxay noqon doontaa xaaskayga daacadii guriga ii joogta, halka adigan kaa dhiganayo minyaradan waqtiga la qaato. Marka xiriirkan waan sii wadan karnaa inta Miise ka qarsoon tahay. Kadib uu kasoo dhaqaajinayo isagoo isla kala baxsano, isle hal dhagax baad laba shimbir ku disha ayaa lasoo wacay. Waxaana loo sheegayaa inuu shirkadu lacagta dhigtay noqotay scam dadka dhacda, sidaa darteedna uu lacagihiisii ka gubtay. Kolkaasuu subaxnimadii xigta wuxuu imaanayaa tiirada Mise. Kolkaasuu intuu halkaa qiiro jabaan u daayo ku oranayaa, indhahayga iga raali noqo, ma awood inaan noo obiy guriga hamigaaga ahaa oo dee waad u jeeda inaan dhiiqo madaxa la galay. Kolkaas iyaduna ku oranaysaa, waxba ha ka welwelin indhahayga, aniga bixinaya gurigeena lacagtiisa. Oo dee waxay rabtaa dee inay labada nin si degdeg ku dhaafaan, wax kastana waa u samaynaysaa si isku helaan. Markaasuu ku oranaysaa, laakiin iga ballan qaad inaad cidna la socodsiin anigu lacagta bixiyey. Intaa kabacdi xishoobin isku soo raacayaan tiireena ahayd. Kolkaas tii ku oranaysa iyadoo u sarbeebaysa, ma sidan oo dhan iyada ugu faraxsantahay la kulanka waalidkii? Halkaa waxaa iga cad inaadan wax shaki ah ka qabin Tomoyo oo ay aada ugu kalsoon tahay. Kolkaas iyaduna ku oranaysaa, haa, aad ayaan ugu kalsoonahay, waxaanan rajeynaya adigana Reynaa inaad hesho qof saas oo kale ugu kalsoonaato. Kadib markaa kasoo dhaqaajisay toos u tegaysaa meel salon ah, waxayna ka codsanaysaa in loo saaro make up laga dhadhamin kara dee argoosi. Inta loo mariyana waxay soo xasuusanaysaa waxyaalihii kala kulantay islaanta hooyadii ah waagii isqabeen. Kadib in xoogaa ay kadib waxay tegaysaa meesha lagu balamiyey. Kolkaas kuwii markay indhaha saa uga qaadaan yaab oogii afka kala tegaya. Isla markiiba marka sida u fariistay islaantii yara ku bilaabaysa inay lecture soo jeeso. Maxay kana, maxaa xiranta, maxaa saa kaa dhig, horta cunno meel laga mara miyaad garanaysaa? Wiilkay shan waqti wax cunaya ma karin kartaa? Sidee wax ugu karinaysaa? Adi halkaas ay dabada ugu qabanaysaa. Kolkaas miisana ku oranaysaa, ee hooyo, bal nafsa naf baa leedahay, soo hadalkaaga maa dhamaysan. Haddaba aniga dhegeyso, waxaan kuu sheegay in aniguna shaqada ka tegi doono, maadaama dee laga rabo inaan waxaas oo dhan qabto, waqti uma helaye. Kolkaas islaantii inta isqaracday oranaysaa, oo ma waxaa rabtaa inta yaro inanka shaqayna afka u dhigato? Sidee baa ilmihiina ku korinaysaa? Lacag fara badan ayaa loo baahan yahay. Markaas iyaduna ku oranaysaa, oo haddaan ilma rabin ka waran, miyaan lacag fara badan u baahnaanaynaa? Kadib islaantii markii jidkii o dhan laga soo xirxiray ayay waxay isku daysaa inay tan yar ku aflagaadiso familkeeda oo tidhaahdo, inan bilaa waalid inaad tahay wax laga garanaya dhaqankaaga. Laakiin tii yar inta cusbadii ku kacday ku oranaysaa, hooy, islaantaada ay u dhamaatay, baqal ma jiraa, xaq uma lihid ayaan korinaa familka iyo afaaraha iyo soo fargashatid. Haddii ay cid baraysa dhaqan kuwaaga u baahan iyaga bar, aniga xaxagan islaan yahyar gurigana halkaas ayaan kusoo afjarayaa. Intaa marka tiraadana iskaga soo dhaqaajinaysaa. Laakiin kii yar intuu kasoo dabaxay ku oranaya, miyaad waalan tahay? Waa maxay sidaa u dhaqmayso? Kaala iminkada usoo raageli hooyada si dhaba, markaa laga yaabo inuu ku cafisay. Kolkaas iyadana ku oranaysaa, war cafiskeeda, hooyadan cafis uma baahanaysiida. Teeda kale adigu qudhaad ma waxaa moodan inaan ogeyn waxa gadaashay ka samaysay cidda la samaysaba? Iyadoo hadlaysana waxaaba kasoo duldhacaysaa tiirayna. Kolkaas haddana oranaysaa, ow, wadka laga hadlayba iyadaa lugaheeda ku timi. Haddaba waxaa idin siinayaa space, waqtigiina qaata. Kadib way kasoo dhaqaajinaysaa iyadoo dee farxadeeda daruuraha marayo. Dhanka kalena waxaan arkaynaa inay kuwii iyaguna raaligelinayaan odaygii. Kolkaas islaanta odayga qabeeyay waxay ku khaldaysaa tiirada Reynada, waxay oranaysaa, waa tan inantii liiskay siisay. Kolkaas tiirad waxay ku khasbanaysaa inay raaligeliso, iyadoo raaligelin rabtana miskiinta yar ayuu ku yaraa Suzuki soo dhexgelaya. Kolkaas wuxuu tusayaa kaamiradu meesha ku rakibay hadda ka hor, wuxuuna ku oranayaa, kaamiradan waxay duubtay wixii meesha ka dhacay oo dhan maalinta ee si wacan u eg. Markii kaamirada la eegana waxay arrinta kusoo biyoshubanaysaa tiirana ahayd. Tii yarana dembigu ka wareegaya oo markay hawsha dhamaystaan ayay dibadda soo baxayaan. Markuu kii yaraa ku yiraahdana odaygii, haye ogaan baad inanta kale dembiga dusha uga saartay soo maaha, oo dee waa ogaan inay Reynad ahayd, ayuu isku dayay odaygii inuu ismeemeriyo dhaho, may wallaahi xasuustayda daciifto, si wacan ma xasuusana, balaa balaa. Laakiin kan yar waxaa ka qormeeyay, wuxuu ku oranayaa, mar ayaad nolosha walaasha burburiseen, markaan idinka iyo noloshiina burburaysaa, ee isku diyaariyay ciqaabtiina. Wuuna iskaga soo dhaqaajinaya. Intaa kabacdi wuxuu la kulmayaa Miise iyo laakiin kii yaraa indhihii baa taagtaagmaya markuu arko tii yara dharka xiran tahay. Kadib markay soo wada fariistaan ayuu ku yara ku oranayaa, oo iminka ma waxaad leedahay anoo dharkan xiran yaan la kulmay waalidiintii? Walee gacan baan kuu taagay. Teeda kale qorshahana inta oo dhan damacsanimo waxay ahayd inaad isku soo dhaweyso Reynada iyo kii kale. Ma xuma qorshaha, waan kugu raacsanahay. Markay weydiisan maxaa sidan oo dhan iigu kalsoontahay, ayuu ku oranayaa, waayo si wacan ayaan kuu garanayaa, go'aan kasta qaadana sax iyo khalad waan kugu raacaya anigu. Shumkaas anada leef la dhahay oo redham isku yaacaan. Almuhim maalintii ku xigtay ayuu kii yara isku dayay inuu maslaxo Miise, laakiin Miise inta faj u dhigtay mar allaala markii la marayay hoolka ay dadka buuxaan oohin jabsanaysaa, iyadii dadkii maqashiinaysa khiyaanada khiyaameen. Kolkaasoo kii yar waxuu isku dayay inuu aamusiyo dhaho, aamus yaa lagu maqalay, aamuskeeda goor hore uu warkii shirkadda ku faafay. Intaa kabacdi tiiriana eeday kii kale waxaa looga yeeray xafiiska dambiyada qaabilsan. Kolkaas waxaa loo sheegay inuu odaygan uu qartinay dembi iyadu ka dambeysay. Wuxuuna ku oranayaa, maadaama iminka kugu caddaatay in adigu dembiga geysatay oo aad weliba qof kale dusha ka saartay, ciqaabtaada waxay noqonaysaa in shirkadda laga ariyo dacaska nabaqashay. Kolkaas tii iyadu cafishkeeda wadata ka hor imaanaysa Miise. Markaas waxay isku daysan halka u calaacasho ay dhahdo, Miise ay cidna cid aaminaysa ma jirto adiga mooye, marka kaalayga la hadal maamulka, waxa laga yaabaa in adigu warkaaga maqlaan. Laakiin Miise inta xaga 90 digrii soo kala fiirsay ku oranaysaa, namaraan baad ii haysataa markaan caawina naag ninkayga la seexatay, ha kugu taagnaatay eedo, inta aniga ka daba shaqaynaysa adigaaba lagu hadhiiqa la galay, lagamana yaaba aniga ninkayna wax noocaas xiriirkeena kusoo afjarmo, oo dee iminka waan iska cafiyey Tumay. Koos wuxuu sheegay. Inuu.
Ahaa khalad ka dhacay oo uu kugu meel gaarayay. Haa, sidoo kale waxaan kaa ilaaway arooskan invitationkiis waan kusoo diraya ee kasoo qaybgal. Intaa kabacdi tii marka gurigeeda aado ayuu waxay arkaysaa sawir ay Miise iskula jiraan kii yara oo iminkadan soo dhigtay. Kolkaas tii yar intay nacastu ku kacday waxaa kusoo dhacaya fikir oo isla markiiba waxay wacaysaa kii Tomoyaha hooyadii, iyadoo u sheegaysa inay rabto inay arrin muhiim kala hadasho. Kadib islaantii yareynadu waxay kasoo duldhacayaan kuwii halkan xaflad soo dhaweyna dhigtay. Xafladooda ma dhamaatay. Marka Miise oo dhiiga ku karkarsan yahay weydiisan waxay meesha kasoo doontay ay ku oranaysaa: "Oo miyaadan maqal inaan ur u leeyahay Tomoya? Isagii waalidiintii waxaan isku raacnay inaan aqal galno si aan ugu danayn ilmaha calooshan ku jira. Adigana iga raali noqo Miisay, waan ogahay inaad cafinayne, laakiin sidaas ayay wax u dhaceen, maxaan ka qaban karnaa?" Kolkaasay Miise halka oohin jabsanaysa si ay uga dhaadhicsatan yar inay guulaysatay. Dhanka kalena waxaan tusayaa inay hoos uga baaqaysay kii yara si uu dee ula socdo inay guusha xaggooda tahay, isna wuu dhoola cadaynaya markuu taa garowsado. Halkaas ayayna noogu tahay xalqadeena maanta, asxaabta. Inta ku kulmayna xalqad kale waxaan idin leeyahay ciao.